Waxaan joognaa xafiiska Galmudug ee magaalada London ee dalka Ingiriiska, Crown House. Waxaa ila jooga taageeraha ugu saameynta badan taageerayaasha kooxda Arsenal globally. Maahan Soomaali maahan, waa globally. Adduunyada ma jiro taageero ka saameyn badan taageeraha maanta la joogo. Sababtana waxay tahay, waxay dhahaan the most dedicated fan Arsenal. Intay socoto ciyaarta Arsenal, ninkan lagama waayo garoonka Emirates muddo ka badan 20 sano. Waxaa intaas u dheer, wuxuu madadaaliyaa dadka bulshada ka qayb galaysa ciyaarahana. Isaga ayay qaarkood ka jecel yihiin inay ciyaartaba daawadaan, inay isaga la joogaan oo ay sawiro la galaan. TVyada caalamkana ninkan way wareystaan oo luqadda Ingiriiska ayuu ku hadlaa. Marka hore aad ugu faraxsanahay, Mr Flagman Cabdulqaadir.
Cabdikariin Colow.
Ku dhashay
Ku dhashay Dhuusmareeb.
Bilaabay taageeradaha Arsenal
1990-kii.
90-kii ilaa iyo hadda kooxda Arsenal waa ka qayb galaysa ciyaareeda.
Waa taageerayey, laakiin arrintan dambe oo sidaan oo kale ah oo sidaan aan maaragtay ugu dhaarsanahay waa 10-kii sano u dambeeyey, tan seasonkii u dambeeyey. Awal taageero caadi iska ahayo dadka lamid ah. 10-kii sano u dambeeyey ayaan waxaan ahay sidaan.
Flagman, waa qalabeysan tahay dabcan, qalab badanaa wadataa: banoonigii Arsenal, koofiyaddii Arsenal, dareeskii Arsenal, kabihii waa Arsenal. Trial weynaa wadataa oo markaa waddada maraysid ina taray adiga adaa hore laga arki karaa. Marka maxaa arrintan kugu dhaliyey? Ujeedka aa ka leedahay maxay tahay?
Wallahi teeshikan waxaan kale waxa weeye, waddanka aniga 90-kii aan imid, waa la igu soo dhaweeyey, kuleeshaan ka aaday, jaamacada uga baxay inaan waddankan wax u celiyo, wax qabto oo wax u celiyo. Waxaan ugu celi karo waxaan ogaaday marka ciyaar iyo farxad iyo communitygana isku keeno. Arsenal waa taageeraa, England waa taageeraa, Britain waa taageeraa, boqortooyada waa taageeraa. Cidaan collaa lama ma jiro. Madow, caddaan, Muslim, gaalo, Yuhuud, cid kasta waan taageeraa. Magaalada si communityga iskugu wado ayaan arrintan u sameeyaa. Midda kale, Arsenal markaan 90 ka imid, isbartimadeedaan u jeeday. Hadda kahor interview laga qaado, waxaa la yidhi, waa Tottenham u taageeri weydo, Arsenal u taageera. Marka waxaan kala barkoodaan deganaa, laakiin waxay ii dhawaatay yacnaa 100 mitir waxay ii dhawaatay Arsenal. Saasaan marka Arsenal ku taageera.
Waxyar marka yaa ku maalgeliyo?
Anaa ismaalgeliya. Yani waxa weeye cidna ma sugo, wixii soo gala ayaan ku samaystaa funaanadahan. Anaa ismaalgeliya. Waxaan rumaysana waxa weeye cid ku howla ma jirto iyo cid ay sugayso. Meeshan England la yidhaha, competitionka haddaadan dhinac ka geli karin, waa ina dhaqaalaha ku gashaa maskaxdaada, maalkaada iyo muruqaada.
Waayahay, maxaa ka faa'iida? Wax dhaqaale ma ka faa'iida? Sababtoo ah xayeysiin badan adoo laga duubay waa arkay, telefishinada aaday yani saf kugu soo galaan. Arsenal laftigeeda wax badan, howl badan oo haysaa. Maxaa ka faa'iidaa?
Horta waxaan ka faa'iidaa bulshada inaan wax u celiyey. Waan ku enjoy gareeyaa inaan bulshadii.
Dhaqaale ma ka heshaa?
May, dhaqaale hadda kama helo. Laakiin dhaqaale haddaan u baahdo way imaan doontaa. Macnaha dhaqaaluhu gadaal ka yimaadeen. Dhaqaalaha hore horta halagu barto, horta adiga isgad halagu barto, falaagma nin laga yaqaan magaalada noqo. Marka magaalada waa laga yaqaanaa. Tareenada haddaan galo waa layga dhex sawiraa. Intaas saaka soo socday, intaas jooraa layga duubay. Marka muhiimaddu ma aha niyow lacag keliya. Soomaaliya waxaan u qabta keliya macnaha Muqdisho.
Fariimaa gudbisaa?
Fariimaa gudbiyaa. Macnaha fiisa Rwanda adigu waa ogtahay, 50 milyan ay ku bixi jireen sanadkii. Aniga marka fiisa Soomaaliya waa 100 milyan laga rabaa, sababta dhabarkan ku qoran. Fiisa Muqdisho, fiisa Dhuusamareeb, macnaha Galmudug state, Muqdisho.
Galmudug.
Waxaana samayn male.
Fariimahaas oo dhan aa gudbisaa?
Ayaan gudbiyaa. Marka waxa weye aniga dadkaygu waxay iga dambeeyaan 400 oo sano, anigana cimrigayga waa gabangabo. Marka waxa weeye.
Maxaa kala jeedaa 400 iga dambe markaa dheer?
Waxay joogaan ayaga qarnigii Ingiriiska markii la yidhaahdo Ingiriiska, Soomaalidu waxay ka dambeeyaan 300 oo sano. Waxay joogaan Soomaalidu Ingiriiska qarnigii 17aad.
Ha, sidee ugu dambeeyaan defensible?
Dhulkay isku dili jireen Ingiriisku. Qarnigii 17aad. Boqorkii la dilay xataa. Dhulaa lagu dilay, tireedishaa lagu dilay. Asagoo tireedisha u dagaalamaya. Hadda Soomaaliya maraya tireedisha lagu dirirayo. Ingiriiska marka 300 oo sano ka horeynayd, safiirkaas sheegay Xamar jooga ayaa yidhi 300 oo sano naga dambeeyaan. Waxay qarnigii toddobaad meeshay marayeen. Intaan warshadahu imaan, intaan tareen imaan, baabuur imaan, telefoon imaan ayay Soomaalidu joogtaa. Macnaha 300 oo sano ka dambe. Anna Ingiriiskiya waxaan ka hormaray 100 sano. Sababto waxay la yaaban yihiin waxaan u samaynaya, waxaan ayay la yaaban yihiin.
Dadka Soomaalida Yani waa dad aragtiyo kala duwan bixiya, yani aanan ka gaban hadallada ee sheegaya mararka qaar. Ficil ahaan ma kala kulantaa ereyo qaldan iyo?
Waxayse dheen male.
Maxay ku dhahaan?
Xubaan oo dhan waa waalay horta, waa leeyihiin. Kuwa waxay ku leeyihiin waa jaajuus dowladda Ingiriiska soo dirtay. Dad waddankooda fahmi maaha. Hadda maalin dhaweed ciyaartii waxaa isla joognay Etoobiyaan calankii wataa oo saas u ruxaya. Heestii Etoobiyankay saareen. Anoo hadda saas u cayaaraya oo hees Etoobiyaan saarana arkay. Dadka Itoobiyaanka way naga horeeyaan culturekooda. Magaalada marsiiyaan, dhar cadaada qabaan, way cayaaraan. Gaalada waa jecel yihiin. Gaal haddaa tira engineer ah, engineer saa kaa badiya, doktoran saa kaa badiya, korontaa saa kaa badiya, laakiin dhaqan kaama badiyo. Haddaan meeshaan ka qaada, mataqaanaa, welasaqawadna rone, intaasay u bagayaan.
Arsenal.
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 Sug.
England.
England, England.
England.
Ikaadi, marka aad joogtid Emirates, ereyaa gudbisaa qaarkood waxaa kamid ah xayawaanka kale.
Waxaa kamid ah ereyada. Gaaladan waxay u baahan yihiin wax ku qoslaan.
Haye, maxaa dhahdaa?
Lacag. Wu, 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 wu. Yaaw yaaw, maa maa maa, waxaa idhaha oo kale. Give up, give up.
Waa qoriga Galmudug.
Give up, surrender, surrender.
Ma ku haysaa marka? Ma ku haysaa?
Surrender waa qoriga ku hayaa markaas. Waa salabaya, isdhiiba wey. Give up.
Misdhiibaa marka?
Give up, gacnay taagaya, waa yaqaaniin haddii give up la yidhaha mar. Surrender, surrender, waa isdhiibayaan.
Ha, waa ereya gudbisaa.
Ereyadaas la gudbiyaa.
Marka oo dadkaa kaga tusisaa. Sidoo kale waxaa arkay adoo dadka ka dheer.
Ha, gaabida xalan u helay. Sidaa ogtahay waa kana. Aniga 1 mitir iyo 70 aan moogtahay. Dadki inaan ka dheeraadaan rabaa. Inaan hal keenay noqotay. Waa fakere marka. Waa kanaa marka.
Waa naga maya, waa naga tagtee. Wax yar soo laabo, hala jaro jaro. Ha, waa naga tagtee. Ha, waa naga tagtee.
Ha, macnaha gaabidii xalan u helay.
Ha. Marka adaa dadka u dheer.
Anaa dadka u dheer, ayaga dhan markaa dhex joogo. Dadka dhan ay ii jeedaan. Markaasaan dalla dheer weliba sii qaatay oo kor. Markaas adiga macnaha waxa problemkaada waa inaa xal u heshaan oo.
Hal jar jar deg.
Waa gartay.
Okay, hadda Arsenal koobka way qaaday, Champions League waa ciyaareysaa Sabtida.
Champions League u heysnay. Sabtiga inaan qaadno ayaan rajaynaynaa. Marka waxa weeye 98kii markii ugu horreysay Premiershipka qaadeen ayaan soo baxay aniga oo imid.
Xilligii oo Thierry Henry oo ka horeysay.
Waa ninka la ma ka horreyn, waxa la Ian Wright iyo ninka la yiraahdo iyo ninka la Tony Adams iyo Nixon iyo iyo ninka la yiraahdo Anelka oo Masio.
Tony Adams.
Waqtigaas 98kii qaadeen ay FA Cup-kii qaadeen ama soo baxay xaafadda maaragtay Highbury. Highbury deganeen markaas. Deganeen meesha la yiraahdo maaragtay Emirates. Marka hal mayl isku jiraan. Marka waagaas ama soo baxayo aniga iguma horeysa haddeer maaragtay, laakiin hadda waxaan u duwanahay qof kasta ay yaqaan hadda. Markaas qof caadiyaan ahaa oo nin iska taageersan Arsenal aan ahaa oo dadka kamid ah. Laakiin maanta caadi ma ihi, qof kasta oo London jooga ay garanaya flagman flagmantaas ku hayaan. Waa adiga laftaada yaabaya dada nin ada aqoon oo ku dhah kugu yeeraya markaad aragto.
Anaa la yaaba saacaan u tahay.
Ya ha.
Caanimadaada waa ka yaaba.
Waa waqti aan geliye weeye. Waqti aan geliyey. Lacag wax kasta waxay u baahan waqti inaad gelisid.
Marka Arsenal adiga adaa gada imagekeeda gadaa.
Imijkeeda waa kula tahay horta ayaka waa kibir, waa urur dadku waxaysa fahmaynin. Arsenal waa urur weyn, organizationkooda adduunka dhan laga yaqaano. Marka ayaka soo qaadato waa kula daartaa ayaka marka daarasha la yidhahdaa.
Waa kula daarataa.
Laakiin haddaa idhaa Arsenal wax u qabtaa anaa khatara, waxa waaye waa qalad. Arsenal waa kula daartaa, taageeraha weyn aan ahay. Waxbaa ka waagii hore music ma lahayn ayaka. Yani anaa music geeyey Soomaaliya geeyey music. Waa ku ciyaari jiray. Ayakii marka dambe waxay ogaadeen DJ bay soo karaysteenba maalinka ciyaarta DJ ba la keenaa.
Imaanaya banaanka.
Ha, waxaa la keenaa Bombay. Bombay ciyaarta. Wiil Soomaaliyana hadda madax ka ah Bombayda. Waan adeer u ahay. Aadan Xaashi Cayrow adeer u ah wiilkaas. Aadan Cayrow shabaabka la dili jiray ayaa adeer u ah. Wiil Cabdulqaadir Xaashi Cayrow waa dhalay. Yani Bombayda asaga haysta. Marka ilmaamreedna waa nahay. Marka macnaha waxaan ka soo wada jeednaa qoys cayaarta cayaartoy ah oo welisaqada ku fiican.
Marka ciyaaraha ma samaysa adiga warsaqada? Ereyada qaada maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha qadaa kamid ah. Inta cayrtolka yahay, hey, inta cayrtolka yahay, hey, ana cudur igu taal, hey, cudur kala mooye, hey, cudur saan ku dirimaye.
Weynow tuulanow tolkay cayrey, nin tuludka xada mooye ma jiro coltashado kusoo tiigsanaaye.
Imaarad ku dhowsaa.
Ha, waa keenayaan ayagu. Maxaa wax la yidhaha kala yaqaaniin Soomaaliya, anaa iskaga qaadaye. Wiil Dhuusamareeb aan leeyahay, Dhuusamareeb. Filla Dhuusamareeb ayaa ka imid, nin cayaara ma ihi aniga.
Fanaanadahan hadda qalabka wadata laakiin waa original.
Anaa gataa.
Meeqa ka bixisaa?
130 ay ugu fadhisaa midaan hadda. Muqdisho inaan taageero ayaa hadda ujeeda Muqdisho. Marka habeenkaas waxaan haddana ku bixiyey 70 pound inaan galo music meel weyn lagu qabanayo si la iga duubto. Muqdisho meesha la yidhaha Dhuusmareeb, Mirig, Mareergur, Matabaan, dhulkaan kusoo koro weeye. Oo Matabaan meeshaan macnaha ka qayb qaata weeye, meesha la yidhaahdo nolosha meeshaan.